Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet. Shaambada Marwo haddaan madaxa lagu dhaqin, asaan dharka lagu maydhin, micno male nadaafadaaso maa calish baan u aqaan. Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Waryaada Kalamaanay, anigu Soomaalida waxaan dhihi lahaa: dulmiga iyo xasaradaha jira iyo dabinna qoolqoolka, danaysiga shacbiga lagu dagayo, gebika duulduulka, dafiraadda iyo beenta iyo kibirla duufduufka, dawarsiga shisheeye iyo milgaha lacagku doondoonka, waxba yaan darbuuga iyo daf iyo loo durbaantumine. Waa waxaan dadkaygow dawiyo kayrka soo duxine, diif iyo colaad laga bixiyo, nabad la daanshoodo. Isku duubnibaa lagu helaa laguna doogaa.
Isku duubnibaa lagu helaa laguna doogaya.
Isku duubniba dadkayagow dulli kaga baxdaan, dadkayagow nabadda intiyo deeqii wanaag ku durduurataa yaa dheega jiri.
War isku duubni mar horaan ku kala tagnee, miyaa cirkiiba darowreeyey?
Madeeyow, heestaas Cabdi Bashiirood qaadaan ku soo xusuustay, anna waxaan maqli jira: kama maarantide midnimo umaad yahay, midnimo, midnimo mayalka u adkeey.
Aroo Cabdullo Abwaa Cabdibashiir, anna waxaan ku soo xasuustaa: qarannimoy waan ku qaayibne, qarannimow noo qira adkaaw, qarannimoy.
War Kalamaanay, ayaantan waxgarad iyo waaye aragba waa kuwii hadlayoo lahaa arrinta ha la dejiyo, xaaladda yaan looga darin. Intii hore u hadashay waxaa ku soo biiray maantana abwaanna Soomaaliyeed. Waxayna ku taliyeen: Soomaaliyu dhib waa ka soo daashay, umana baahna dhib dambe. Dadka maanta talada haya iyo kuwa inay talada mustaqbalka qabtaan raba labadaba waxaan kula talinaynaa, hay dhaheen, waxaad isku haysatiinu waa talada dalkee, ha laga tashado hana lagu heshiiyo talada.
Taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa, miyay dhaheen?
War abwaanadu waxay dhaheen: kursiga xoogna laguma joogi karo, xoogna laguma imaan karo. Marka xaajadu ummadday ka dhaxaysaahe, xasillooni ha looga wada hadlay dhaheen.
Haddii la weelo waaye ka dareena.
Aryaadhaha, nimankaad sheegaysiin hema hubeesnee, haddii la yeeli waayo almiina ha la yareeyo, miyay ku gaabsadeen?
War abwaanadu waxay kaloo dhaheen: danayste iyo damiciisu wax isma doorshaane, haddii waanada nala ka diido, suugaan mahadho reebta mahadho ayaa dhici doontay dhaheen.
War suugaanuma waray ka badan tahay.
Aryaadhaha, meel wabu taallo war xabbad kama taraa la yidhi.
Arooda, anigu waxaan maqli jiray qaylo yeerta war ma kama tumaan.
Warna miyoon ummadda Soomaaliyeed liyaabaniyoonay hang abwaannimada sheegadaayamba, sababto ee geradlanki madilo doorada iyo bugbag bugbagdi on weerasay waan angobyaayen iyo hatana geeka mahadle ka reebana laneyna. Wareedhaa, warka waa nagala dawaafteene. Abwaanadu waxay ku taliyeen xaajada madaxda dawladda iyo midowga musharaxiinta iyo maamul goboleedyaduba dhulka inay dhigaan, lagana tashado oo waxa laysku hayo bulshadu markhaati ka noqoto, si loo ogaado ciddii gar daran oo waddada seegan. Waxay kaloo intaas ku dareen beesha caalamka oo Soomaalidu u taqaan beesha lixaad, waxba yaysan arrinta daawane, iyagaa markay isqabtaan soo farageli jire, macaa lugaha ha la soo galeen. Waxay kaloo intaas ku dareen culummada Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed culummanimada ku tixgelisoo wax ka maqashaa aamusnaanta ha jabiyeen, xilli la aamusan lama jooge.
War abwaanadu gantaalaha afkeen iyo ka dhaca gumuc rasaaseede, cid kastoo samaha gaasirtaa lagu ganayaa miyay dhaheen?
Aryaadhaha, abwaanadu wax teegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya may dhaheen?
War ragga maanta jira dumarkii baa ka garaad bataye, gabadh gobay la dhahaa waxay tidhi: haddaan talo lagu heshiin intaad noqotaan hal qudha, bulshay hamigaaga geli halkuu qayrkaagu tegey.
Aryaadhaha, raggan madaxowgu waalay in haweenku ka garasho badihaayaan waa muuqato, waa tii hore loo yidhi: how Hadda waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima. Haddaan waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima. Haye.
Waree dhahaye, warka wayga boobteene.
Yaahuu, inta warka lagaa boobaayo intaad jirta.
Hadda mar kale hayga boobine, waxaa la yidhi dadweynow wax badan baa la yidhi war iyo suugaan. Waa baryaba weer iyo dhacdaa laga walwaalaa. Oraah buu isweydaarsan jiray uunku weligii. Weyddiin iyo warcelin baa xogaha lagu wadaaga. Soomaaliyay waxaad baratayoo weecsan baa jira. Warwareegid kama daashid iyo waala gacan dhawr. Inkastoo shir weyn loo qabtoo xaajo wadareeda, inkastoo wadaad culummo iyo wabarra loo yeedho, waaweynkiiyo waxgaradkuna kulmiya waaye araggiiba, woodkana la galo, waayahan laysma waafaqo. Wakhtigan khilaafaadku waa lagama waayaan. Arreer kalamaano wali siin lahaa saduwalhaad laakiin aa leeyin. Langada sugaaso hakiinka laabangna laakiin aa leeye. Langada wiinaaso usiinka la'iife ow laakiin aa leeye. Lang adal kalagdabayo adana lilaahi maleesona laakiin aa leeye.
Aromadee waxaa maqli jiri lambaal maraaw kibirime ma badbaadiyow.
War anigu weligay maday maantaan hadalkiisa fahmaye ee madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen ee ilmo Gareen curadka u ahaa oo ayaantan Muqdisho joogay Baydhabuu ku laabtaa la yidhi. Isla markii uu cagaha dhigtayna wuxuu ku dhawaaqay doorashada ayaamahan laysku haystay inay ka bilaabmayso Baydhabo. Marka waa sida maday sheegaye, Lafta Gareen dhexdhexaadintii buu la wareegay baa la lahaaye, wixii oo dhan doorashadii baan Baydhabo ka bilaabayaa miyuu ku dhammeeyey?
War anigu awil waxaan la yaabanaa Qoorta Garayn iyo Lafta Garayn ayaa arrinta socota dhexdhexaad ka ah.
Warana weliba dheegi jiray langabara usufadawadan diriti akhyaarmanagadaw.
War madaxweyne Qoorta Gareen oo la waraystay wuxuu yidhi weli wadahadalkii waan wadnaa, doorasho hal dhinac ah oon qabanaynana ma jirto. Puntland iyo Jubbaland doorasho ay ka maqan yihiinna ma qabsoomi karto. Marka waxaan la yaabanahay madaxweynaha Galmudug toddobaadkii la soo dhaafay 10 warow iska soo hor jeedo u sheegaye keen qaadannaa.
War waxba ha la yaabin, madaxda akhrusabankuu ka mid yahay.
Warna miya walba in liyaabteen mayleeray lanki eelka dhii arshay isugoon deerne afarta gabli i dooye.
War aabbe carruurtiisu cadowgiisa kama raacdo.
Warwar ma haysiine, senatar Alxaaji Muuse Suudi Yalaxo wuxuu yidhi doorashada waxaa ku dhawaaqou yidhi laba ninoo isku hayba ahoo Qoorqoor iyo Rooble la kala yidhaah, saddex ninna markhaatiyay ka ahaayeenuu yidhi, labo labada doorashada ku dhawaaqday ku hayb ahaayeen, midna kama fogaynuu yidhi. Marka doorasho Jubbaland iyo Puntland ka maqan yihiin, Somalilandna hal qof oo matalaayo u taagan oo sarmaha ka muuqan, beesha shanaadna aan iyadana loo joogin, cidda loo qabanayaan la yaabanahow yidhi.
War senatar Xaaji Muuse wuxuu kaloo yidhi haddii dagaal dhaco Ilaahay nooma keenee, Faad qora soo qaadan maayo waa la hubaa, Farmaajona xabad ridi maayo waa la hubaa, mugga ma igaartaan yay nugu diraayaan, haddeeraan u sheegaynaa igaartaan ya ha nugu dirin inaan leennahay.
War Xaaji Muuse Suudi markuu madaxda magacyadooda sheegaayey muxuu u dhihi waayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Asayid Taliye Fahad Yaasiin, mise waa kari waayey? Warwarka Xaaji Muuse waxaan u fahmay Farmaajo faalka raarsamaa, Fahadna waa fahmi kartiin.
War kalemaanay war ma haysaane, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa hadlay.
War waana la aqoonsaday miyuu yidhi?
War Soomaaliya ka darsamaane erey.
War halgankii Somaliland weli fare kama qodna miyuu yidhi?
War qolada aannu jaar ka nahay reer Soomaaliya xidhiirkaan u jarna miyuu yidhi?
Ar annagaa idin heshiisii hayno gogol idin dhigayna noo kaalaya miyuu yidhi?
War Itoobiya waa walaalaheen ganacsi naga dhexeeye miyuu yidhi?
War warkaa iga dhexgelinaya, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi inkastaannu kala gurannay qolada reer koonfurka, haddana taa macnaheedu maaha inaannu kala go'nay oo wax badan baa inaga dhexeeya, dhibka ka jira iyo dheefta ka jiraaba saamayn bay nagu leedahay. Wuxuuna intaa ku daray waxaa jira dad koonfurta ka soo jeeda oo Somaliland deggan oo ganacsiya ku leh oo ku nool oo wax ku barta, siyaasadda iyadana sooma galaan. Sidoo kalena koonfur waxaa jooga dad ka soo jeeda Somaliland oo iyaguna u shaqan tegey koonfur, waxaana la leeyahay Xamar baa doorasho loogu qabanayaa Somaliland, taasina wax dhici kara maaha. Markasaan isku lahaa talo doorashada ma Hargeysaha lagu qabto u odhan doonaa ayuu wuxuu ku soo gebagabeeyey walaalayaalow naga xishooda.
War jaaliyadeennii siyaasiyiin yaan laga dhigin miyuu yidhi?
Araada aniga jaaliyad Soomaalida Xamar joogta ma aqaana. Wasiirka warfaafinta Master Dubbe waxaas yidhi.
Jaaliyadda Muuse sheegaan ka mid ahay miyuu yidhi?
Araada waa Falantiina. Wasiir Dubbe waxaas yidhi haddaan isku duubannahay horumar iyo barwaaqaan gaaraynaa ee dawladda hala garab istaagaas yidhi wasiir Dubbe.
War wasiir ku-xigeenka warfaafinta Master Miishar asna wuxuu yidhi maleeshiyaad abaabulan oo doorashada ka soo hor jeeda ma jiraan, waana been abuur social media la wareejinaayo.
Warwar ma haysiina, warkii hore war soo dhaaf.
Mid ka culus miyaa yimid?
Madaxweynaha miyaa doorashadii ka tanaasulay?
Waar Madani iyo Axmed Madooba aqbalay doorashadii.
War dowladda Ingiriiska miyaa Somaliland taageertay?
Warwarka waa iga dhex gasheene. Midowgii musharaxiinta oo waraaqyihii af Soomaaliga ahaa ku daalay maanta Ingiliishay u beddesheen, beesha caalamkayna uu kala direen.
Aryaadhaha beesha lixaad maamul goboleedka orhee waa Xalane, af Soomaali kuma warramaan miya?
Warwarka haga dhex gelinine, saddexdii qodobay la isku haayey markii dhinacii kale la nuuxi waayey, dhinac kale ay u gidiyeen haddana. Waxayna dhaheen doorashada waxaynala tahay in min hal magaalo lagu qabto, taasoo micnaheedu yahay gedaha laga maarmo. Waxay kaloo dhaheen waxaan liis garaynay magacyada xubnaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee loo baahan yahay in la beddelo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahay inay ku taliyeen in Cabdi Xaashi looga dambeeyo doorashada xubnaha gobollada waqooyi.
War saddexda qodobba waa kuwii baryahan inagu soo noqnoqonayae, magacyada iyo in Ingiriisi lagu qoray baa inagu cusub.
Waar beesha caalamkuan af Soomaaliga aqoon ayaa loo jilciyey waxa dhabta ee laysku hayee, sidaa u fahma.
Aryaadhaha madaxweynaha Galmudug Qoorqoor saddexdii qodoboo mucaaradku ka cabanayeen waa laga tanaasulay, waa kii yidhiye. Welise saddexdii aa taagane, aawen wixii laga tanaasulay?
War wallaweyney, malmaluuq idinkama dhammaadee, amar dawla muddaa dhaha.
Wararta qowdhan aduu kaadhka jaaliyadda ma haysataa?
Warwar ma haysiina, dhallinyaradii lagu afduubtay gobolka Hiiraan $40,000 oo madax furasho ahaa laga qaataa la yidhi. Marka waxaan is weydiiyey, sow dhibaato cusub oo bilaabatay maaha arrintaasu?
Wareedha burcadbadeed baan maqli jiray, ima burcadberri baa bilaabatay?
Arooda balaaya haddii socoto maalin kastaba weji kalaa yeelanay.
Waryaada kalemaanay, anigu inkastoo nin madaxuu qabaa uusan wax maqlayn, dadka hadda madaxda iyo kuwa musharaxiinta iyo mucaarad iyo muxaafidba waxaan dhihi lahaa dhan in leesu raacaa karoon muranya dhoodhoo'e u dhimriya shacbiga dhaygagay oo dhibay khilaafaadka. War Donald Trump waxaa la yidhi asagoo ciil karkaray ciil ayuu aqalka cad qayb ka mid a xoog kula wareegay. Madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo shaqaalihii aqalka cadna xitaa salaanta kama qaadaa la yidhi.
Wareedhaha anshaxumadiisaa badatay oo xilkaba waa laga xayuubinayaa, waa tii la yidhiye. Maraykanku ma nin asbuuc u hadhay buu sugi waayey?
Waar doorashadii Yugandha 14-ka bishan ay dhacaysaa baa la yidhi. Markaa waxaan u malaynayaa warka Museveni dhihi doono iyo warka Turaam inay isu ekaan doonaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo la yaabo waxa Taraamku kacaaya wuxuu yidhi: how tub Afrika kaa soo taagtow, Taraamkaa qaada yaa tilmaan, Taraamkaa qaada yaa tilmaan, Taraamkaa qaada yaa tilmaan, Taraamkaa qaada yaa tilmaan.